Ururka haweenka Nageegir One oo ka shaqeeya horumarinta deegaanada Qoryaale iyo Gebagebo ayaa maanta deeq raashin oo ay ugu tala galeen dadka abaartu saamaysay ku wareejiyey 60 qoys oo ka mid ah dadka ku soo xarooday gudaha magaalada Burco. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay deeqdan raashinka ah ayaa waxaa ka hadlay xubnaha ururka Nageegir ee loo soo wakiishay deeqdan raashinka ah, iyagoo dadka qurba joogta ah iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaanadaasna ugu baaqay inay xil weyn iska saaraan taakulaynta iyo waxtarka dadka tabaalaysan.
Magacaygu waa Aamina Xasan Samatar, ku magac dheer Aamina Saado. Meel kastoo ay joogaan, marka ugu horeysa waxaan u dirayaa salaan aada iyo aada iyo aada u qiimo badan, qurba joog iyo qaran joogba. Bacda salaan, halkan waxaa ku dhan guddida magacooduna yahay magacay hore ula baxeen ee aanay maanta la bixin ee Nageegir. Waanu ku abtirsanaa magaca Nageegir la yidhaahdo. Ururkan waxaa la yidhahdaa Nageegir One. Wuxuu ka jiraa qurba joogta Nageegir, wuu ka jiraa qurba joogtaana waxaa la dhahaa qurba joogta Nageegir Two. Annagu waxaan Nageegir One, waa reer Somaliland, waan isku tirsannahay. Waxaan halkan aan maanta aan u joognaa inaanu xoogaa raashina oo loogu talagalay dadka baahan ee abaaruhu hayaan ee beeshan kasoo jeeda ay habluhu kasoo ururiyeen jeebkooda oo ay ku taag ay doonayaan inay dadkooda tabaalaysan inta jilicsan maanta ay kaga qayb qaataan abaaraha, ayaga oo mar hore iyo mar labaadba ay qaadhaan wadaag leeyihiin, horena u bixiyeen qaadhaamadooda, dadka bahahoodana ay ka siiyeen wixii baahan, mid buka iyo mid dad qababa iyo mid shil kusoo yimiba iyo mid dhibaata la kulantaba ay hore gacanta uga dhiibeen. Haddana maanta waxay halkan kaga qaadanayaan raashinkan oo ka kooban 60 qoys ahna inta item ee la isticmaalo. Baastada unbaa ka maqan. Ma aha kii ugu horreeyey ma noqon doono, kii ugu dambeeyena ma noqon doono. Waxa weeyaan habluhu waxay heegan u yihiin 24-ka saacadood inay dadkooda baahan ay u shaqeeyaan. Waxay isu urursadeen, boorkan u samaysteen, ay halkan u yimaadeen inay 24-ka saac bahday kasoo jeedaan ay horumariyaan, inay taageeraan, inay wixii buka wax ka qabtaan, inay cidda baahan taageeraan. Aniguna oo ka tirsan hablahooda, hablahan ka tirsan oo bahdooda ahna, aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaanan leeyahay aada iyo aadna ugu mahadsantihiin, maadaama oo aad garateen guddidii aanu dooranay inay ka shaqeeyaan hawshan, in ay soo bandhigaan maanta oo ay yidhaahdaan waxaanu bixinaynaa dadka iyaga abaaraha aanu kaga qayb qaadanaynaa raashin aanu maanta guddoonsiinayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Abaabulka iyo qorshaha wanaagsan iyo howlgalkana marka horeba waxaanu nahay reer lagu yaqaano magacayaga ayaa waxaa la lahaa Nageegir, waana buurta keliyaata ee Somaliland marsada u ah, buurta keliyaata ee marsada Somaliland u ah, budhiga ee lagu gabado laguna baxsaday markii SNM-ta ay jirtay. Waa buurtii 84-kii dabada la dhigan jiray. Taasaanu kasoo jeednaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan salaamaya dhammaan.
Hawsha iyo nidaamka iyo habka ka socda gurigeega aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadale oo dhan waa la dhameeyey. Waxaan leenahay dabad iyo dalba ku soo dhawaaba, ku soo dhawaada sharafta iyo maamuuska uu leeyahay waxtarku iyo abaaraha iyo baahida, inaynu dadkeena baahidooda ogaano oo aragno. Maasha Allah, sidaas oo kalean idinka rajaynaya kuwida dibadda iyo kuwa Hargeysa, Burco, Berbera, meel kastay joogaanba waa inay ka qayb galaan baahida. Wax kale uma soconaa, cid kasta oo baahanba dee waanu ka qayb geli karaa oo dadka ah, laakiin maanta taayadii ayaa taalla.
Halkan waxaan ka soo qaadnay qadar raashina, ma badna, laakiin waa raashinkeygii. Dhowr jeer wax waan qabanay. Waxaana wixii u dambeyna noqon maayaan, wixii ugu horreeyna noqon maayaan. Insha Allah halkaasaan kasii anba qaadayna, waa waday Nageegir One, annagoo guddiyadooda ka mid ah inay meel kastoo dal iyo dabad meesha joogaanba nagala soo qayb galaan insha Allah. Waxaan kale.
Dhanka kale waxaa iyaguna deeqda raashinka ah ka mahadnaqay dadkii la soo gaadhsiiyey caawimadan.
Miyiga ka yimid dee hablahayagii halkaa raashinkaa wanaagsan ee naloogu yeedhay maanta, iyagaana mahad iyo mahad baan ugu celinaynaa iyo hablaha iyagii ururka ee Nageegire.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deeqda ayna siiyeen na siiyeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iyo iyagaba.
Raashinku ma idin soo gaadhay?
Raashinkii waana soo gaadhay, waanu haysanaa.
Raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hablaha iyagaa ururka Nageegir ee annaga oo ah reer miyigii xooluhu ka baxeen Noo qaaday raashinka ee noo keenay sida wanaagsan iyo qaybta wacan nagu siiyey, alxamdulilaahi rabbi caalamiin, yaanu u mahadnaqaynaa. Wuuna soo gaadhay, waanaanu haysanaa, gacantaana iminka uu noogu jira. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin, iyagana khayr Allaha siiyo.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.